Faadumo, oo ku salaamaya, waana kusoo dhaweynaya.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaalkay, sharafayna i tahay inaan mar kasta oo walwalsanaha ay la soo daristo adiga iyo asxaabtaadana waa ka qabaa soo dhaweyntiina.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faadumo. Sharaf ayay ii tahay anigana inaan halkan ku kulmayno, iyadoo qodobo cusub aan maanta jecelahay inaan la wadaagno walaalaha Soomaaliyeed, saaxiibada aanu jecelnahayo. Sidaad la socotaanba, Faadumo waxaa gacanteeda ka maqan awlaaddii Rabbi ku irsaaqay. Waa iska imtixaan adduunyo, rajadu ma xuma, waa ma dhowa ma dheera. Dhowaan ayaan rajaynaynaa in Rabbi keeno nasriga. Dadka ahlu khayrka ah oo dhani waxay saadaalinayaan in ilmahaasi ay dhowaan kusoo laaban doonaan gacanta Faadumo Baraambur iyo Aaba Maxamuud. Rabbi subxaanahu watacaala ducadeenna ha ajiibo. Waxaa baraha bulshada la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay video uu soo duubay curadka Faadumo Baraambur ee Salmaan. Waxa uu ka cabanayay dhibaatooyin oday uu la nool yahay ama hayaahay uu ku hayo. Dhinaca cunnada ayuu dhibaato ka sheegtay, mobil ayaa caloosha looga dhuftay. Caawinaad public ah ayuu weydiistay shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Inta dareenka Faadumo oo hooyo ah aynaan gelin, bal aan wada dhegaysano videoga Salmaan.
Assalaamu calaykum, isku soo dhawaada. Maxayd waa part two of waxa i caawi. Maxayd ani maanta waxay ku dhacay duqa oo la deganahay calooshuu ku dhuftay. Maxayd mobilku calooshii ka dhuftay. Wuu iisoo wacay, hoos soo deguu dhahay. Kadib aan waxaa dhahay ani lexury waxaas maliyaa dhahay. Kadib calooshuu mobilkii ka dhuftay. Markaas wuxuu dhahay haddii respect malita waa qeqeline iyo waxaasuu dhahay. Ani marka inaad tagaa rabo, laakiin hadda corona aa guriga ku jiro, marka meel ma u tegi kari. Ani dhib aa haysta, hadday caawin kartiin i caawi. Sabab ani caawisa u baahanahay, sabab xaq u siinaya inuu mobile calooshii ka dhufto ee maxayd gaalada khiyaano oo ciddaan ii geeyaan iyo cidda ka horeeto. Hooyaday been skool anoo joogo ee hooyaday aabay dhaheen waa baxeen ee maxayd ay soo keeneen cid kaleeto. Ciddaas 2 maalin aa la joogay. Kadib waxay u sii noqotay muunadare sii noqotay. Kadibna maxay skool badan aa gambiye. Waxay ii noqotay ani wax ma ii noqonin. Ani noloshay ku ciyaarayaan. Ani hadday caawin kartiin caawis oo baahanahay. Soomaaliya i caawiyo, waani barya, ani caawis oo baahanahay. Saan ku joogi karay. Cunto xatii ma cunin, sabab cuntada wax oo ani cuni kara mii sameynaya. Hadda maanta markay cunto sameynaya, waxay cunto oo qabow ee finjeer kasoo baxay xatii ma ii kuleenin ee iisoo dhigeen. Wallaahi waxaas ani cunto miyahan iyo waxaas ani been manii sheegay. Soomaaliya xatii dhibo hadda wax yar maxay ahayd. Insha Allah waa isku dayaynaa si fiican iila hadlo. Haddana waxaa ka bilaabaa gabara inta degan oo maxay ahayd oo ay ceeceynayso iyo cunug ooy ceenjiye oo maxay ahayd ooy ka weyn 20 sano jiraa. Waxaa waaye waxaas ani xaq xaw siinayo maya. Gaaladu way kasoo qaadayaan, waxay dhahayaan hooyada aabbahay qaladay sameeyeen, laakiin dadka oo qaladka sameeyaan waa ujeedaa dadkan waay. Hay ani nin oo calooshii ku dhufanaya, nin gacan ii ka maroojinaya, xay taa ani nolol waxaas miyahan. Ani hadday caawin kartiin caawiya, sabab dhibeesaani ku taani ma ku jiri kari. Marka waxaa socialkina waxaa rabay, laakiin lacag may ku jirin mobilka. Lacagay ku shubaa dheh duqa, mii ku shubin. Wuxuu dhahay hadduu tiimo ayaa dhahay. Marka socialka anoo wacay lambarkeedu waa kaxaayadu waxa uu dhahay ani ma wacdid, ani ma ii wacdid hadduu mobilka lacagta shaqaynayn. Maya, ani waxaa wacaya sabab inaa wax kaleeto la hadlaa rabaa. Kadib shibuu iska dhahay, lacagtii ku shubay, qolkii gale waa wixii rabay, mii ka qabanin. Marka ani waxaas ii tahay wax miihan been manii sheegay. Marka hadday caawin kartiin caawiya.
Faadumo, sidee lagu caawin karaa ayaad isleedahay Salmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta annaga dhan in qalbigeena gilgilmay uu inoo xasiliyo, waalid iyo casabe iyo asxaabba leh. Salmaan intaan daawanayay xatii waxaan xasuustay markaan dhalay, alxamdulilah. Salmaan wiilashayda waa wiilkayga ugu curadsan wiilashayda. Gabadhayda ayaa ka weyn, maasha Allah, Surayaa ka weyn oo hadda 16 jira, alxamdulilah. Ilaahay igu manaystay, ilaahayna ha ii daayo. Iyadu waxay xaq u leedahay maxkamad, deedna weli waa loo meermeerinaya insha Allah, laakiinse khayrka ayaa mar walba annagu saadaalinaynaa, shartana deris ayaan lanaha, maadaama anaa dad islaama waa inaan sharta ku xamdinaa, ku shukrinaa. Ilaahay baa noo qorsheeyey. Salmaan clipkan markuu soo duubayey maanan war iyo wacalba hayn, dad ayaa ila soo socodsiiyey Soomaaliyeed. Safar ayaan kusoo jiray, aaladan Snapchatka ayaan iskaga jiray, deedna dad ordaaya iyo taleefano iska daba ordaaya unbaa hal mar hawada soo galay. Markii aan fiiriyey ay qaar walaalahay ku jiraan ay leeyihiin cunugii ayaa maanta la dilo oo soo hadlaya, yaa cunuga dilay? Waa naxay, aad baan u naxay. Arrinaad ogtaha la yidhi haddana naxariis darro oo naxdin ayay leedahay. Salmaan mar kasta wuu cabaadi jiray, aniga ayaa inla soo socodsiin jiray, aniga ayaa iniisoo bandhigi jiray. Gabadhayda ayay ahayd 2-3 isbuuc ka hor waxaa ooyayay anoo Soomaaliya jooga, qadka la iisoo geliyey ayadoo leh noloshaydii way burburtay, iskool waaliya ayaa la igeeyey, wax waalaa camal ayaa la iila dhaqmaa. Wax badan oo inaga qarinaya ayaa jira, wax badan oo qarsoona ayaa jira, wax badan oo weliba ilmaha aniga mar alla markay bishii ila kulmaan waxa loo diido, yacni dhibaato badan oo ilmaha lagu hayo ay sheegtaan, maadaama cunuga la yidhi xaq ayaad leedahay. Halkaan Sweden ay carruurta ku koreen, cunugtayda ugu weyn markaan keenayna ahayd 6 sano jir. Marka cunug halkaan ku koray ku aqliyeystay oo isagoo 5 jira la keenay, curadeydana ahayd 6 jir, ma yeelayo inuu aamuso. Marka waa diideen inay aamusaan ilmuhu, markay arkaan ayay la soo baxaan keliyo shug iyo shal. Waxa la dhahuna Salmaan go'aan ku gaaray oo ah ana hadlo ama halay dilo ama halay daayo ama halay dhibaateeye, intaan uurka ka buki lahaa aan afka ka hadlo. Waxaana ka dareemi kartaa reactionka oo Salmaan bixinayay. Inta badanna dadku waxay isla sheegeen cunuga inuu hadalkii awood uu u waayay sidii waa horoo kale. Waagaas baahi muusan ka cabanayn badan, laakiinse hadda kuwaan aad bay baahi ugu dileen. Oo waata ayaan hore anoo ooyahay soo galay marka cunugayga 24-ka saac baahnaa oo gariiray oo bahal ka weyn oo lagu shaqeeyo ay dad ajaanibta waaweyn ay ku shaqeeyaan loo dhiibo oo layidhi beerta guriga oo dhan ku fal, oo garabka intuu idhaca uu yidhi ooyo waxaan ku qabtay kilida, kilidina ay xanuuntay. Haddana markii la yidhi gurigan gariis ayaa laga cunaa, waa inaad gariiska cunto, haddii aad diidana ka seexo. Waxyaalo badan baa jira oo aniga aan qarinayay oo aan islahaa cidaan Ilaahay ahayn lagu cataabo, cidaan Ilaahay ahaynna looma sheego. Haddana aan diidayo inaan isdhiibo. Soomaaliduna ay hadal ka dhigatay haddii cunugaadu ooyaya ama cunugaadu rafaadsan yahay maxaad u qosashaa? Marka saas ayaa igu qasabtay inaan iska aamuso, iska qarsado. Cunugana wuxuu is yiri hooyadaaba waa hadashaaya hadal. Aniguna hadalka caafimaad ayaan ka helay, alxamdulilah. Isagana hadduu imaqlayo waxaan leeyahay hadal afkaadu intuu karo. Haddii inkee mobeelka hooye lagaa qaado, qofka ugu horeeyo ood aragto ku cataaw kuna ooy, oo cidduu doona ha ahaadee, caddaan iyo madowba ha ahaado, gaal iyo muslimba ha ahaado, iyo caawiya waddanka wax la ii qabto dheh, maadaama xaquuq aad leedahay oo baasaboorna aad leedahay oo tahay ciyaalka waddanka ku koray, Swedishay dhalasho ayna ku siiyeen. Marka Salmaan dhib badan oo qarinaya ayaa jiro, xatii clip aan duubay ayaa jiro oo ayaan dhexdaas aan soo bandhigay oo cunuga cabashadiisa uu kusoo muujiyey, cunugta sidoo kale cabashadeeda ay kusoo muujisay, oo markaan aniga iyo socialka iyo shirkadii ilmaha haysataan is ag fadhiisano waa laga bedelaa baa la yidhi, stillna wax laga bedela male. Maantana galabta maqribkii inay waxaan dhaceen aanan jeclahay, sidau soo sheegay 3 saac 4 saacadood ayna hawada ku jiraa warkiisa iyo 5 saacadood.
Waxaanan lagu dhuftay, siduu sheegay, caloosha, mobeel ayaana lagu tuuray. Hadda ka hor saas ayuu u qabtay. Mar cunug weyn ayaa dilay, mar kuleetiga ayuu ku dhegay oo wuxuu yidhi wuxuu igu ceejin gaaray shaatigaan qabay ama tiishowga aan qabo, fanaanada. Marka cunuga dhib badan ayuu ninkaas ka sheegtay, lagana yaabay inuu sababsado. Clip aan duubana waa jirtaa oo aniga iyo socialka iyo dadka haya aan ka wada duubo oo idhi cunugayga hadduu dhinto cadaalad darro inuu u dhintay inaan adduunka la wadaaga ayaan rabaabaa idhi. Waa ii keedsanya, waana haystaa haddana, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Asagiyo hadduu dhimanayana go'aana cad ku dhimanaya ayuu soo hadlay, wuxuuna arkay in aanan annaga Ilaahay mooye cidna caawiso aysan lahayn. Hadday tahay community Soomaaliyeed cid dhegaysatay jirin, dowladdana aysan ogeynba howlahan socdo iyo waxaan in kambaniyaal iyo ganacsi ay tahay. Marka waan qalqalnay aniga iyo aabihiis, safar ayaan ku soo jirnay. Aniga markaan Soomaaliya ka imidba gurigayga tuulada ayaan tegey, halkaas ayay ballamo ii yaaleen baan tegey. Alxamdulilaah, xaaladda Salmaan markaan aragnay waa qalqalnay. Jidka ayaan highwayga ayaan maraynay, inkee gurigaasna maanan joogin, gurigaanana maan joogin. Marka waxaan ka qabana waa garan weyne. Alxamdulilah, haddana waxaan still dhahnay ma nool yahay, ma hadli karaa? Haa, dhib ma lahan, wuu ka baxsanayaa. Ilaahay baanan talada u dhiibanaynaa. Waalid iyo waraso iyo ummadda Soomaaliyeedna ha u soo duceeyaan. Waxaana codsanayaa ilmahayga xayndaab ayaa ku xiran, weliba xayndaab dadka haysta aan ahayn, xayndaab kaloo masiibo kale ayaa ilmaha korkooda saaran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed af cad ugu sheegaya oo weliba waxna qarinaynin ilmahayga in ay ku xiran tahay masiibo gacan Soomaaliyeedna ay sababsadeen. Iisoo duceeya, codkooda lama maqlaayo, baawirna ma leh. Ilaahay inuu baawir siiyo hala iisoo duceeyo, qur-aanna hala iigu soo akriyo. Ilaahayna naga dulqaada masiibada ilmaha iyo anigabana saaran, ayna nala caawin la'ya oo nala maqli la'ya.
Maxaad ula jeedaa gacan Soomaaliyeed?
Wallaahi meel shaydaan galay ayaa anugu aan ula jeedaa. Shaydaan ayaa ku jiro gurigayga, ilmahayga shaydaan ayaa soo galay. Mana qarina, inaan qariyana go'aan ayaan ku gaaray.
Calashaan il bini aadan miyaa mise jaajuusnimaad leedahay?
May, jaajuusnimo waa ka fiicannahay. Juhdiga oo shaydaannimada bes ayaana soo galay.
Ama insha Allahu Ilaahay baa wixii qarsoon og, wixii qof dhibayana Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa daalacanaya. Wixii qof ku maqan Ilaahay baa ka weyn, asaga ayaana ka magan gelaysaa, annaga oo dhan aan ka magan gelayna insha Allah bismillahi kariim. Wax Ilaahay kasoo hara oo wax ku yeeli karana ma lahan, wax wax kuu tari karana ma lahan. Soomaaliya o dhan maanta waxay jecel yihiin in ilmahaaga aad la midowdo oo mar kale aad carabsato, ood u qubaysto, ood wax wada cuntaan, laakiin qadarka Rabbi ayaa dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay baryadeenna iyo ducadeenna aqbalo, gacantaadana ay kusoo laabtaan. Marka maadaama Salmaan aadan muddo arag, inaad wejigiisa quruxda badan aragtay, TV isagoo hadlaya aad aragto, iyada dareen cinkee ay ku gelisay marka dhibka uu sheeganaya laga tago?
Salmaan qurux waxaa ugu dambeysay qoyskiisa markuu la joogay. Salmaan inta badan 2 sano ayuu ku socdaa intuu rafanaayo, rafaad badan uu maraayo, la dhibaateynayo. Jaakad la'aan ayuu ahaa. Hadda dhow ayaan jaakad u gaday. Qabowgaas iyo barafkaas ayaa lagu bahdilay, dhibaato ayuu la kulmay. Gabadhayda sidoo kale, kuwa kalena dhinta, shanti kale, Iimaan iyo labadaa waaweyn ayaanba arkaa ruuxdooda iyo rafaadkooda aan u jeedaa ama ka warrami karaa. Shanta kale wax dhintay iyo wax nool gacanba kuma hayo, mana ka warhayo. Ilaahayna waxaan weydiistay qalbigayga inuusan walaacin, intaan igashay inuu Ilaahay iga bixiyo waswaaskan yarka. Salmaan waxaa soo baxda lafta sankiisa. Waxaan u jeedaa hadalkiisa inuu aad u liito, halkuu 15 jir xoogeysanayo, meeshii laga rabay xilligii cuntada, xilligii caanaha, xilligii ninka ragga uu ragnimo dareemayey oo uusan cuntada wax ku taraynin ayuu ku jiraa. Ilaahay baa u qoray in uu baahdo. Ilaahay baa u qoray hooyadiisa aabihiisoo shaqaysto oo adduunka xayi oo xoola haysto oo alxamdulilaah Ilaahayna dhaqay oo annagoo weliba aan inaga muuqan, annagoo daayarna Ilaahayna siiyey, nagala qaatay, annagoo firiijyadeenna iyo akoomadeennaba ay buuxaan, haddana caawa uu gaajo la ooyo, uu dhaho waa gaajeesna, oo codkiisii daciif. Bini aadanka caloosha markay dhergaan ayay hadlaana, daciif ku jiray. Aad ayaan ugu xumahay. Ilaahay baan ugu xamdinaya, ku shukrinayaa. Markaan leeyahay shaydaannimo oo weliba ilana waxaan ka wadaa rabuudka gurigaada ku dhacay, Ilaahay baa garanaya. Laakiinse waxyaalaha qaar, maasha Allah, waa la idhihi waayey. Anigana social media ayay nolosheyda o dhan taalay. Alxamdulilah, haddana waxaan rabaa in ummadda Qur'aan iga akriso, faatixada iigu soo darto, ilmahayga xarigga ay ku jiraan oo xeendaabsana Ilaahay inuu kasoo fataho, shantaana inay nool yihiin inay dhinteen warka ma hayo, inuu Ilaahay iisoo birbiriyo, kuwaana xabsigan iyo dhibaatadan lagu hayo ay waalida ku sugan yihiin Ilaahay iiga soo daayo. Cunugtan yaroo ii qoslayso anoo la xawsan qalbiga markaan la hadlo hadalkayga sida inay garanayso Ilaahay dareensiiyana uu gacantayda ku soo celiyo. Iimaanka Allah noo sugo. Intaas ayaan codsanayaa. Ducaana ummadda Soomaaliyeed ani mar kasta weydiisanayaa iyo Qur'aan sadaqa ah.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay Faadumo, iyadoo ay 1dii ama 2dii habeenimo ku tahay inaad ila hadlayso, anigoo weliba maalin weyn jooga. Taasina waxay ka mid tahay awoodda iyo qudrada Rabbi inaan aniguna 5 joogo galab ah, qoraxdu bannaanka taagan tahay, adiguna aad waagu kusoo bari rabo. Waxaan kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo, ma u sheegtay dadka kayskaaga haya oo xaaladaada haya, ama deegaanka ah ama lawyer ah, arrintan iyadaa ma la wadaagtay dhibaatada cunugan sheeganayo?
4 saac markay ahayd oo annaga habeennimo oo cunuga oo videogiisa hawada soo galay oo aniga dadkii soo wada waceen ayaan looyarkayga wacay Soomaaliga ah. Wuu jiifaa, looyarka kalena waa ajaanib, maanan ku dhiiran, laakiinse kanaan ku dhiirto walaalkay oo Soomaaliya si fiicanna ii caawiyey, jasaaka Allah khayr. Insha Allah berri ayuu igu soo celin doonaa. Qalbi welwelsanay hurdo uma yaalay, waa sugayaa. Horay ayaa loo sheegay dadkaasi dad ay fara la galaan inuu Ilaahay ka furfuro maahane, xaaladdu sidaad mooday maahan, oo ninka waddankan xakumo ra'iisul wasaarahaba gacan lagu soo koriyey aan hooyadiis ahayn. Marka socialka awood gaara ayay maamushtaan. Ilaahay saaxiiba nagala dhigo.
Aamiin. Magaalada Muqdisho aad gaartay, iiga bilow safarkaagii Stockholm markaad ka baxday, diyaaradda qaadatay ilaa iyo magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxaan ka helay, alxamdulilah, degenaansho aad u badan. Ilaahay mahad ha ka gaarsiiya ummad Soomaaliyeed oo ii taagan, waalidkey, eheladayda, intii Soomaaliyeed oon la kulmay, intii aan la kulmi waayna cabsi masaabax jeclayd, hawadan iga jeclayd, jeclayd inay aragto, anna aan jeclaa, iina suurtageli waaye. Muhiimadda ugu weyn oo Muqdisho aan u tagayna waa soo helay, alxamdulilah, oo waayo waa caafimaadkayga, oo waxaan jeclaystay in aan hawadaydii tago, dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo ciil baxo, Qur-aanka Kariimkana laygu soo saaro. Deganaashadii aan ka helay, hurdo iyo caafimaad iyo qalbi nadiifa ayaan kula hor fadhiyaa.
Maasha Allah. Yurub iyo Maraykanka dadka joogaa way fahmi karaan ilmihii waa la qaatay, sababta iyo waxa keena waa dadku inta badan way fahmi karaan, inkastoo Soomaalidu dad xoogaa iska adag ay yihiin. Markaad Afrika tagteed Muqdisho tagtay, dadka ficil celinta ay samaynayeen maxay ku lahaayeen dadku?
Horta midda ugu badan oo aniga aan la dhuuntay oo ugu badnayd ayaa waxay ahayd, macnaha weyn oo hoteelka la ii dejiyo oo guriga hooyaday la ii geyn waayey, ayaa wuxuu ahaa su'aalahaas oonan ka jawaabi karin oo aniga isla mar ahaantaas xanuun igu hayay ayaa aniga hotel i dejis.
Ma dagaashid xataa kuwaa ku leh?
Haddii ilmihii lagaa qaatay oo weliba xatii aan kugu sii daray, annagu maadaama gaal iyo muslim kala nahay, gaala kaa qaadatay, see u nooshahay? Iyo dadka qaar ama kaagay ku noqotaa, sida isbitaal aa mar tegay oo kale. Markaa anigoo safka ku jiro inta badan shareer ayaan qaadan jiray, waa isqarin jiray, banaanka keligay ma socon jirin inta badan. Markaasaan isbitaalkii dumar ayaa iga aqoonsaday. Maamo kamida ayaa iska oysay oo afka furatay oo tiri, "Inaan ku arkaayo maanan malaynaynin, haddana ilmahaadii oo lagaa soo qaatay oo gaalo kaa qaadatay." Maandhay Waa waxay tiri wax igu adag, laakiinsay tiri isma celin karo, mar walbana fiidiyoyadaada waa daawadaa, waa dhegaystaa, igana raalli ahaaw ayay tiri, inaan saan kugu ooyo ma rabin, laakiin isma celin karo. Waxay ii wacday gabadheeda ooy tiri waxaan arkay maanta sidii inaan dhiman rabo Faadum Buraanbur, maamadii ama gabadhii aan ka fiirsan jiray ayay tiri TV-ga. Anigiyaa markaas sii shoogaya, waayo waa dareemayaa in dadku ay qaarkood igu diimayaan, ay qaarkood ay la tahay wax adag. Haddana saastay tahay, maalintaas waa bedelmay aniga xatii waa jiranaa, isbitaalka jiraan u tegey. Alxamdulilah, intii meesha joogtay ayay yacni maamadii afka markay furatay igu soo kala orday isbitaalkii. Waxaa lay geliyey gudaha oo waa layga qariyay dadka khayralaasi, dadka Soomaaliyeed dad ifahmaya qaar ku jira, sida tictoriinta oo kale, sida dadka wax fahmay, dadka aqoonta leh, dadka waddanka banaankiisa uga baxay. Waxaad moodayba dee qof la yiri oo kale, qofkan wuu dhinto wuu soo noolaaday bay dadkii maasha Allah meesha joogay igu soo wada yaaceen. Alxamdulilah, isbitaalkii ayaa i caawiyey, gudahan galay, haddana irinta kalaa layga bixiyey. Markaas baabuur ii joogay ayaanba wacday. So marka argagaxaas ayaan dadka inta badan uga dhudhuuman jiray.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad iga ogolaato, ma saari karnaa Salmaan mar kale?
Iga daawaayo, markaan arkayay codkiisa iyo qoortiisa, markaan arkay qalbiga mar waxay iga gashay alxamdulilah, maanta in xilligii aad ku faani lahayd oo garabkaada istaagi lahaa ayuu joogaa. Alxamdulilah, haddana waa isceliye. Waxaan siri markaan aan dhalay baan xasuustay Salmaan easygaan ku dhalay. Alxamdulilah, Salmaan ma ahayn ilmaha aan ku dhibtooday, hadday walaciisa tahay, hadday fooshiisa tahay. Anoo sooman ayaan dhalay Salmaan, 5 daqiiqa afurkoo ka dhiman. Aabbihiis iyo adeerkiis, Allah u naxariiste, intay afurayeen ay sambuuska afka gacanta ku hayeenba isla markii waa lay soo celiyey. Waxaa la yidhi wayba dhashay, isbitaalka soo saaran ku dhalay. Saastii iridda la iiga geliyaba waaban dhalay. Markaan dhalay ayaa iri alxamdulilah, biyo isiiya, waa soonnaa oo xanuun muku miya? Maya, haddaa la igu soo booday. Markaan afurkii dhan dhameeyey oo aan afurkii aabihiis iyo adeerkiis, Allah u naxariistay, aan u diyaariyey ayaa maasha Allah Ilaahay ii saqiray. Wiilkii afurka soo doonta oo gaariga soo xareynaya ayaa ila orday, isbitaalka soo saa la igeeyey. Sambuuska intoo aabihiis gacanta ku hayay iyo biyihii ayaaba iridda layga soo geliyey. Marka xanuun waa dareemayaa, haddana waxaan xal ka dhigtay in nolosha aniga aanan lahayn inaan adduunyo siinin ayaan go'aan ku gaaray.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo, aad baan kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga ah eed la wadaagaysa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaana Rabbiga qaadil caadilka ah ee qadiirka ah ee waaxidka ah weydiisanaynaa in uu Rabbi gacanteena kusoo celiyo owlaadaas. Aad baad u mahadsan tahay. Wax dardaaran oo aan ka tegey?
Maya, waxaa 8 saaco habeennimo oo wax yar dhiman ayay ii tahay. Xilliga warka la iisoo sheegana 4 saac ayay ku aadanayd oo habeennimo. Farxad iyo reereen ayaan iskaga jirnay. Haddana insha Allah sidii ayaan ku jiraynaa. Isdejiya, wax kastana Ilaahay baa noo saqiraayo. Cunugaana xeendaabta Ilaahay baa kasoo furfuraayo. Annaka dad Islaam haddaan nahay, awooddeenna waa Qur-aanka iyo ashaatiinka iyo salliga Nabiga salawaatullahi caleyh. Wax kale oo awoodna ma leh. Aan isxasilino, yaanan laysdaninin. Ilmihii aad dhehayseen ma ayagaa waaweyna may hadlaan, dhibaatadaas ayaa haysato. Inta Soomaaliya oo hooyo ah oo i dareemayso ama aan dareemayo masiibadan, Ilaahay lama kulan siiyo. Intaas ayaan ummadda kula dardaarmaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faadumo Raabur oo Sweden joogta oo labadii habeenimo u tahay, iyo anigu Axmed Ido Waqaac ah oy 5tii galabnimo ii tahay. Dhammaantay waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo wada qortaan "Ilaahow Faadumo ilmaheeda usoo sahl", insha Allah bismillahi kariim. Mar walbana aan u duceyno, marka aan live ka nahay keliya maahana, marka aan maqan nahana waa inaan u.